Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad islaamaya meel kastoo kaladiin tahayba iyo waqti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guud iyo dibad, waqti kastoo idin tahay iyo xilli kastoo idin tahayba, soo dhawaada. Wallaahi markaan caawa wax badan baan ka hadli doonaa. Fariinteedan caawa waxay si toosa ugu socotaa inaan abti ahay oo la dhahda Liibaan ayay ku socotaa. Waa fariinteedii afraad een aan hawada u soo mariyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, noo sii sheergareeya. Caawa arrintaasaynu ka hadli doonaa. Liibaan fariin aan u dirayo ayaa caawa halkan taalla oo hor taalla. Marka arrintaasaan u dirayaa anigoo isaga qiimihiisii iyo ehelnimadiisaba ka naxaya ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba, meel kastoo joogtaanba waxaan leeyahay Allah ha idinku sharfo. Liibaan Alcadaala, waxaa aada yar damqay ilaa xalay baan waxaan daawaday malaa 10 golo oo adiga lagaa furtay oo 10-ka hal beel leedahay. Waa beel iminkaad isleedahay dhex galo oo waxaa tiraa wixii shalay aan sheegaya been bay ahayn. Shalay xalay 10 keliba 10 qol bay kaa soo furteen. Qolkii iminka ugu dambeeya lagaa soo furtay wuxuu ahaa qolka waan qoslay oo nin Sacad Muuse wuxuu yidhi Liibaano mashruucii Wajaalan waxaa tida gaabishaa la siiyey. Marka waxaan leeyahay horta Liibaanow, anigu waxaan ku leeyahay tolkaa iska daa, Garxajis kuma lihi. Hablihii Garxajis ee ku garab taagnaa inkaartoodii baa kugu dhacday. Abti baan ku ahay dhinacna habarwadaag baan kuna isku qoys baana dhalay. War hablaha Garxajis raali geliyo xaalsi. Maalin kasta reerkii maalin kasta waxaad leedahay habara walay maanta Muuse Muuse aan hadle maalin kasta iyo 7 kilomitir kaa soo furtaa ku leeyahay maxaad noo sheegi waa ku kan kidiga xalay waan qoslay. Iminka ninkii ugu dambeeyey nin aanan magaciisa aqoon, Sacad Muuse, nin yaroo dhagax yaranoo madax yar weyno, ninkaas waa nin fiican, waan rusheeg. Wajaalaad ka hadasho waxaad tidhi ina gaabisha Wajaala siinaya. Wuxuu ku yidhi miyaad ku hinaastay buu ku yidhi anaa Sacad Muuse oo xukuumadda Wajaale ku wareejiyey. Bal maxaa ku maydhaa? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa ku maydhaa? Hadday qofka qalbadu meel idaacaddu kaga fadhiistay dhibteeda leedahay, inaad Liibaanoo qiimaysabay ahayd tolkaagii ku watay, siiba weliba hablihii Garxajis ee sidaa madaxa kugu saarnaa. Ingiriiskanu wada joognay, wallaahi madaxweynaad ka ahayd. Maanta maxaa halkeedis dhigtay in habeen boqol lagaa soo furto lagu yidhaahdo lagaa rubaadsadaba? Waaba iminka waaba maxaa ahayd wixii dadka ku rubaadsan jiray, maxaa loo jeeday toona jeerigii weeyaanba. Ilaahow shalay sharaf badnayde, war weli sharaf dhacaagi baad kusii socotaa, ka joog baan ku leeyahay. In adeertay baa ku dhashay, habartay baa ku dhashay, kaama samrayo, sharaf dhac baa ku yaalla. Reer baad leefleefaysaa, markaad sidaa u leeftaba hal keliba hal meel ba kaasoo furanaya. Mase balle hadeega kaasi gediga xalay 7 meeloodoo Sacad Musaba toddobada sawirkaagu yaallay. Sacad Musena maan yaabin, way ku saxsanaayeen. Waxaad shalay ku lahayd intay codkoodii soo wada dhigeen ilaa xalay ay lahayn waa kaa Liibaan. Maantana muxuu leeyahay?
Haindha adkaanin, iska sexaniyo intaad go qaato iska sexo. Xukuumadda anu raac kuma lihiba, laakiin waxaan ku leeyahay tolkaagii Garxajis iyo hablihii Garxajis ee ku sharfay, ee maalinba diyaaradda kuu karin jiray, ee sidaa kuu siday, ee ha dhicin ee ha jabin ku odhan jiray, ee kuu dhisay, ee kuu guuriyey, ee dahabka boqolaalka kun ee dollara reerkaaga guddoonsiinayay, maxaad uga abaalgudday? Xukuumadda nin kastoo soo halgamay dee xil kama heli karo. Anaa run kuu sheegay, annagu Ciro 2020kii baanu soo wada aasaasan xisbigii u cidloodhan jiray. Iminka Hargeysaan kusii socda, nin baa igu yidhi, "Kaale, kaale." Waxaan ku anuu xukuumadda iyo aagoodaba weligee tegi maayo. Maxaa igu wataba xukuumadda? Ummaddu waxa way taageertaa. Iminka qurbaad joogtaayoo Ingiriis baad joogtaayoo, dee cid kasta qofba xisbigu doonuu taageeraa. Ka Labour taageera, maxaa ka wax kasta, qof kastaaba xisbigu taageeraa. Xisbigaa taageersa haddaad tiraa, "Ka warran aan kuu taliyo," ma soconaysa adoo taageeraha? Ayno ma soconayso. Marka waxaan leeyahay, Liibanow, xalay wixii baraha bulshada kaaga dhacay waxaan arkay adoo kolba qol soo qabsanaya lagaa tuurayo. Aad sharaf dhac adduunka kuu dhimani ma jiro. Intaad adoo qol soo qabsado lagaa tuurayay, adoo qol soo qabsado lagu weydiinayo, shalay Gacan Libaax baa taageeraysa, maanta ka warran. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Anu waxaan ku leeyahay habdan Maxamed Jaamac Arag weeraraawastii ku jira waa ku soo qabanaya. Ha, waxaad shalay Habar Awal ku lahayd, maanta Habar Awal kaa qori. Wadareerkan ciyaarciyaar maaha, waa reewu macal mashruucii Wajaalaad ku jirna gaabsha la siina. Waxa ku leeyahay ina gaabsha la siiya, maxaa naga galay? Annagaa Ciro ku wareejinay. Ha, Liibaano, maanta Habar Awal wax ma u sheegi kartaa? Habar Awal madaqmaad u haystaa, wax ma u sheegi karaysaa Habar Awal? Maalin kasta waxaad leedahay Habar Awaley waa sidan, Ciro reer sidan baa la qabsaday. Bal ma u sheegi karaysaa? Shalay Muusaad ku lahay sidan iyo sidan baa la qabsaday, iyo reer baa halkan haysta iyo reer baa intaasoo xil haysta. Maanta sideed ugu sheegi kartaa? Sidee kaaga aqbali karaa? Maanta cidda ku aaminaysa waayo ma jirayso qof ku aaminaya. Wallahi tu Ilaahay balaa ka raacay. Habar Awalna dadka way ka horreysaaba, way ka horreysaaba. Ha, 2002dii baan jeeda, 2002dii, 2002dii. Ciid Cabdi waa saa, waa sax, waa 2002dii. Annagoo Ciro 2002dii wuxuu soo wada aasaasnay, iyana war cadday ninka Xasan Xayd la odhan jiray Faysal ayaan haddana waxa ka rib, waxba kama rabno. Weli waan kula talinayaa abti, waan kula talinayaa. Malainkaartii hablaa Garxajis dulmigaad ka qaataa kugu dhacdee, abti waan kula talinayaa, weli ka joog, ka joog. Weli dhiiqaad ku socotaa, laakiin dhiiqaba ma jirteen. Waryaha waka, waryaha oo caawakii xagu ka yimid stupidka xumaan saaxiibka ahayd Mujaahid arag war luuqa waryaa lamarkaaga isoo dhig stupid xumi. War waxaan kuu sheegayaa, waan kuu naxay. Waxaan clipkan caawa usoo qabsaday, 17 clip baa xalay qol baa lagaa soo furtay. Yaad la hadlaysaaba, yaad wax u sheegaysaabaa lagugu leeyahay. Annaga Habar walbana la yidhaahdaa, ya sidaad wax noogu sheegtaa baa lagugu leeyahay, maba qajilaysidba. Abti waxaan ku leeyahay, inkaar kale kuma dhicin, inkaartii hablaa Garxajis baa ku dhacday. In maanta qol kastood soo qabsa lagu dhahda yaad wax u sheegaysaa, adoo saddex qol lagaa tuurayna waan ku arkayay xalay, saddex qoloo Habar Wala War waxaan ku leeyahay Liibaano, waxaan hustaa hablaha Garxajis intay saa ku sideen badiyaad ku kareeyeen, Australia kaa dejiyeen, Switzerland kaa dejiyeen, meel kasta kaa dejiyeen, kuu guuriyeen, macal Marokaanku saareen. Wax allaalo wixiiba waxaad ka dhigtay dhada roob noqon weydii. Abtin yar baan imka dib kugula talinayaa. Ilaahay baan ku dhashay, horta baraha bulshada intaad iskaga baxdo, abti, 3 bilood iska aamus. Markaad aamustana tolka xaalsi, weliba hablihii Garxasin xaalsi ee hiil iyo hoo. Hablaha ishoodu maxay ahayd? Way sakaariyo, maxay way sakeeyo midna ma hadho. Hablaha ishoodu ma hadho. Hablaha Garxajis hiil iyo hoo bay kala tutaagnay. War la dhan baynu wada joognay. Haddaad tiraa 200,000 caawa keena, way keenayeen. Abti, waxaan ku leeyahay, adaa horta gacantaada isku garaacay. Madaxweyne Ciro macluumaad baahnayn, macal Ciro maad baahnayn. Haya mujaahidriga walaal saaxiibkay, umaad baahnayn madaxweyne, umaad baahnayn cid kale, umaad baahnayn. Garxaajis baad haysatay, reer dhan baad madaxweyne u ahay. Maanta wakaa inan kasta oo Garxaajis qolkaa maanta qolkaagii ma soo furan kartid. Waxaad isbedda intaad daaqad qabsato korba lagaa tuuro. Marka waxaan ku leeyahay abti, abti baan ku wallahi waan kaa naxayaa. Abti, ka bax baraha bulshada, ka bax baraha bulshada. 3 bilood iska soo fadhiiso, iska soo naso, kadib tolkaa raalli geli adoo caaqila oo bare bulsho ku jirin, dibna bare bulsho ha soo gelinba. Ha nimantaasaan kula talinaya. Nin baa iga qosiyo, wuxuu yidhi nin Sacad Musaha, wuxuu yidhi Liibaan baa clip uu duubay buu ninkaasi soo qaata. Wuxuu yidhi Liibaan, wuxuu yidhi mashruucii Wajaalna waxaa lagu wareejiyeyna Gaabush. Wuxuu yidhi halkii xukuumaddu wax ka qabanaysa, wuxuu odhan ina Gaabusha lagu wareejiyey, annagoo Sacad Musaa baa ku wareejina, adiga maxaa kaa galay buu ku yidhi. Bal maxaa kuma idhi kara markaa? Miyaana qac ahayn qacdii adduunka weyneyd? Arag weer waad arkaysa xalay qacdii adduunka weyneyd soo kaa yeedhsiiyey. 70 cod oo duubtay ayuu soo qaatay xalay. Rag isku raya dee, ciyaaryaar raggu maaha, baashu qac way dhaaftay. Horta aniga Liibaan waxaan noo abtay ah nin la yidhaahdo Masmas oo Samanaa baan kasoo jeednaayo, Xuseen Samanaahoo qof kasta nin mutacalin ahoo yar xanuunsaday buu ahaa moogtay. Wuxuu odhan jiray hebel anaa dhalay, hebel anaa bakhaarada u sameeyey, ilaahow habeenkan ku dhalayey maxaa dhibiga kaa gaadhay buu odhan jiray. Alla maxaan mashruuc kuu sameeyey buu odhan jiray. Hargeysa gebigeeda wuxuu odhan jiray, rag dadkan aad buu kala yaqaanay, inta Sacad Muuse xilka haysa ganacsatada anaa u sameeyey buu odhan jiray, anaa wada dhalay, kuwa Arab anaa dhalay, kuwa Garxajis anaa dhalay. Markaa Liibaan daabti Masmas ma noqon karnee, Cirana adu xilka maad saarin. Iminka anu Wadani baan ahaa, lacag baad Garxajis ka ururin jirtay weli xisbiga Wadani. Bal caawa Liibaan waxaad sheegtaa 20,000 oo xisbiga Wadani aad usoo dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jirin. Anaa caawa dhaar idinku maraya, 20,000 oo xisbiga Wadani aad koobkiisa kusoo shubtay, caawa anaa markhaati soo qabsanaya. Bal hala arko. Waxaad tidhahdaa anaa Cira maxay saaray? War Cira Ilaahay baa saaray. Lacagtii hablaha Garxashida aad ka ururinaysay waxaan ku haynaa ceelka aad ka samaysay Burco eed u qoday, kaa waan ku haynaa. Laakiin lacag aad ururisay ood meeshaada ku ururisay ood Wadan usoo dirtay weligeed may dhicin, weligeed may dhicin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa intaa Wadani ahaa, weligeed inaanay dhicin.
Bal car ha sheego Liibaan, ha idhahdo unkaa rasiidka halkaa soo dhigo, intaasaan Wadani u diray. Wallaahi lamabo ma isagaa laba hadhi lahaaba hadduu Wadani lacag u diray. Ciraan meesha saaray maxaa? War xamaad saarin hablaha Garxajisuunbaad lacagta ka ururin jirtay. Lacagta ceelkaasaa lagu hayaa, wax kala sheeg. Iyo sadaqadihii iyo qoladii dabayluhu kala dhaceen, dabayshii berigii ku dhacday magaaladeenii, Allaha barakeeye, Salaxley. Salaxleyna waa ti loo dhisay. Intaa waanu ku haynaa. Waxaad ka faa'iidaysatid dareenkii hablaha Garxajis oo qadeedaysan oo cirka marsan ayaad Liibaanu ka faa'idaystay. Waynu joognay, Ingiriiskaan wada joognay, waan kuugu imid, wax yar baan kula joogayba. Waad ka faa'iidaysatay abti. Baag tog baad ku jirtay, baag togga markaad ku jirtay Garxajiskaad kala guri jirtay, waynu ku wada jirnay. In yar baad qadeedda halkaa ka eegta, waxaad ka faa'idaystay qadeedda Garxajis. Haddii caawa lagu weydiiye lacagtaad Garxajis ka ursa hablaha Garxajis, meelaad ku bixsan kari maysid. Ceelkaas iyo jingadaa loo saaray Salaxley mooye meel kale ma sheegi kartid. Maalin kasta waxaad tiraa Ciraan maxay ku wareejiyey? Waxaan adduunyada igu qosol badan markaad tiri Hodan Hills baan Ciro ku wareejiyey dhulka ku yaala. Wallaahi aad baan u qoslay. Hodan Hills baan idiin sheegayaa. Meesha Hodan Hills la idhaahdo, horta magacan Hodan Hills Ciraas ka lahaa. Berigaa waxaan haystaa saddexdii baloogi ugu horreeyey markuu Cire lagu wareejinayey, waxaa ugu shisheeyey meesha la idhaahdo maqaaxida la idhaahdo Carta ee iminka uu Golis yahay hotel Hilibgeeluhu ayaa magaaladaba xaggaa ugu xigayba. Waxaa ka xigay oo keliya uun tabliiqiinta, masaajidka tabliiqiinta. Waa wallaahi cadiim, waxay ahayd afar baloog bay ahayd, weliba ma ahayn laba baloog. Liibaan laba baloog buuri, afar baloog bay ahayd. Afarta baloogba Ciro waa la siiyey. Ciro jaaliyaddii dibadda ayuu warqad ugu codsaday, guryo badanna jaaliyadda way ka dhisatay. Hodan Hills koonaha imka ugu sheeya ee u dhow meesha la dhahdo u dhexeeya kasoo yar sokay weli xagga magaalada kasoo xiga ka ayay ahayd. Ilaa maalintaas waan soo jooga, UCID baanu ahayn markaa. Waxay ahayd 2005-tii bay ahayd, 2005-tii, 2005-tii bay ahayd markaa, 2005-tii ba xilligaa Ciro dhulkaas uu mulkiyey, 2005-tii baa Hodan Hills. Waxaan arkay Liibaan yidhi Hodan Hills baan kugu wareejinay, suu Ilaahay yaabii keenay. Markaasuu maan xusay odaygii noo abtiga ahaa masmase odhan jiray, anaa kaa dhalay, anaa ganacsiga ku siiyey, anaa Hargeysaba ku keenay ayuu odhan jiray, maogti. Annagu markaan xisbiga Wadani runta marka lahaa, xisbiga Wadani Liibaan dhaawacyadu gaarsiiyey, dhaawac badan buu xisbiga Wadani gaarsiiyey. Halkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu kusoo dhaweeyey calankii Soomaaliya uu London kusoo dhaweeyey, isagoo Liibaan Wadani sheegtay. Laakiin Wadani Liibaan kuma jiro. Liibaan horta sidiisa Wadani kuma jiro, weligii Wadani kuma jiro, golo dhexe kuma jiro, golo degmo kuma jiro, golo gobolna kuma jiro. Laakiin waxa Ciro lagu haysan jiray waa kuwa taageerayaashaadii calanka Soomaaliya sita, waa kuwa taageerayaashaadii ka degay, maxaan ku dhahaa, Puntland buu ka degay. Waa kuwa taageerayaashaadii, waa kuwa taageerayaashaadii odhan jiray ciidamada qaranka hala lahayo. Dhaawacu Wadani u geystay Liibaan timaha ku yaalla way ka badnayd, laakiin tolkiibaa xilligaa ku taageersanaa oo mucaarid yani caadifad badan haysaha, waana tuu ka faa'iidaystaba ahayd. Laakiin maanta caadifadda way soo dhamaatay. Soomaalidu xataa macal cuna soo bixi doonaa. Ninbaa habeen macal cunay dee madax dadna shirki waa macal cuna soo bixi doonaa. Markaa Liibaan wadan dee xukuumaddu waa qabsaday, Garxajisna caadifadii wuu dhigay. Markaa macal cunana wuu soo baxay dee.
Baashu waa xaqiiqin markaa macalcuna waa soo bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay Liibaan, war habeen kasta golo laga meel lagaa tuuri maaye, isduuduub oo 3 bilood intaad seexato, tolkaagana beri markaa ka dambaysa raaligeli. Garxajis caadifad mucaaradada hayeen oo aada u fog oo serious ah ay lahaayeen. Markaa Wadan iyo Garxajis kale eeg, Wadanina waa jiray, Garxajisna waa jiray. Wadani gacantiisa midig baa Garxajis ahayd, laakiin Liibaan ma odhan karo Wadani baan. Xisbiga Wadani weligii meel kama soo gelin. Wuxuu ka faa'iidaysan caadifadda Garxajis, laakiin magaca Wadani la dhahdo intaas oo jeer ayaa Wadani shira jiraad loogu qabtay. Waa kuwa raggeedii taageerayay, wataa ciro beeshiisii calanka way sideeta. Marka waxaan leeyahay Liibaan Habradaag, maanta nasiib waxaad u heshay oo inkaartii hablaa Garxajis kugu dhacday in maalin walba qol lagaa tuuro. Astakfirullah. Oo intaad maalin habeen walba qol TikTok soo qabsato, Habar Awal baan taageeraya, oo maalin walba nin Habar Awal ku leeyahay, maxaad ugu taageeraysaa? Maanaa ku baahan, maxaad ahayd adigu? Bal erigan maalin walba laguu leeyahay, habeen walba isweydii. 10 qol baa xalay lagaa yidhi, maxaad ahayd adigu? Waa lagu bahdilay oo lagu karbaashay oo ka arag weer halkaas ku jira. Xalay sigaa u dambeeyey ku karbaashay ninka ma aqaano, ninka yar xiiranee faraxda leh, isla ninka ugu dambeeyey xalay mashruuca Wajaale ku karbaashayay buu ahaa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa inkaartii hablaha kuu dhacdee. War hablihii sharafta lahaa Garxajis toobad celi. Aad baan idiin salaamay.